الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تبارك وتعالى نلخص خطبتنا الأولى باللغة الصومالية إن شاء الله تبارك وتعالى. إخوتي في الله، qaybtii hore saad fahmayseen baa khudbadeennu waxay ku saabsan tahay alistiqaamatu, toosnaanta dariiqada Ilaahay iyo islaamnimadka iyo cibaadadiisa in lagu toosnaado oo qofku iska ilaaliyo maaragtay ka baydhitaanka laga baydho jidka Ilaah. Istiqaamadaasaanu ka hadalnay, dhowr arrimood baana kaga hadalnay: aqoonsigeeda iyo say loo qeexay iyo istiqaamo waxa la yidhaahdo, fawaa'idda iyo tamarada ay leedahay, iyo waxyaabaha qofka ugu kaalmaynhaya inuu maaragtay toosnaado, iyo nusuustii ku soo aroortay. Ikhwatii fillaahi, toosnaanta culimmadu markii lasoo ururiyo waxay isugu keeneen toosnaantu inaad ku toosnaatay xaqa Ilaahay, laasimti kuna sugnaatay arrinkaas, xaqa Ilaahay iyo manhajkiisa iyo islaamnimadkii iyo tawxiidkii iyo wax allaaliya wixii tawxiidka uu maaragtay kugu yeedhayo inaad ku toosnaatay oo daa'imtay ood ku sugnaatay. Sidaasay culimmadu ku tacriifiyeen altamasuku biddiini kullihi wathabaatu calayh, inaad diinta dhammaanteed wada qaadatay ood maaragtay ku dhegti kuna sugnaatay arrinkaas. Nusuus badan baa fadliga iyo qiimaha ay leedahay lagaga hadlay. Aayaadka aan akhrin, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, bishaaraad fara badan bay aayaadka xumbaarsan yihiin. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugnaatay. Xadiidkii koobaad wuxuu aha xadiidkii Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi uu ku yidhi: "Rasuul Allow, waxaad islaamka ii tidhaahdaa shay aan ku dhego, shay aan qaato, ama cid kale oona aan weydiinin, axad bacdaka aana weydiinin." Bimacnaa tafsiirkiisa, shay ii sheeg aan qabsado. Nabigu laba jumlo ayuu u sheegay: "Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna sidaa ku toosnow, iimaankii iyo waxa uu iimaanku kugu yeedhayo ku toosnow." Waa laba jumlo oo kooban wey istiqaamadu. Markaa wuxuuna tusinayaa xadiidka laba qaybood inay qayb gudaha ku saabsan oo iimaankaada iyo ictiqaadkaada, xubbigaada iyo wixii quluubta ku shaqale inay toosan tahay oo islaamnimadka aad jecesha, ayna shirki kugu jirin, munaafiqnimo iyo xasid iyo amraadulquluub aad beri ka tahay, iyo daahirka istiqaamadii, acmaashii daahirkeeda oo qowlkii iyo ficilkii kaa muuqdo oo cibaadaadkii iyo wixii aad samaynaysa. Labadiiba nabigu waa usoo koobay: "Qul aamantu billaahi uma istaqim" baa lagu yidhi. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, amar buu bixiyo, istaqiimu, toosnaada, calaa manhaj illaahi, way manhajka Ilaahi iyo dariiqadiisa ku toosnaada. Haddana wuxuu sheegay inaanna karaynin toosnaantaas. Macnaheedu maha qofku markuu laleeyahay toosnow inuusan khadaba ka dhacaynin, bal wuu kaa dhici khada oo wax badan baa naga dhici, laakiin aan noqonno kuwa soo noqdo kolba. Wa khayru khadaa'iina attawaabuun, kuwa khadaooda kolba ka soo noqdo, istiqaamada ku soo noqdo aan noqonno. Marka nabigu wuxuu noo caddeeyey ma koobi kartaan bu istiqaamada dhammaan iyo wixii ladan amra o dhan ma keeni kartaan, ee laakiin waxaa weeyaan maaragtay taqaarabu, marka weeyaan qaaribu wasadiduu, dhexdhexaysta oo dadaala. Wuxuu nabigu baraarujiyey acmaasha Ilaahay kuwa ugu khayr badan acmaashaanu samayna markii iimaanka laga soo tago asalaad, macnaheeda salaada ilaaliyo. Asbaabaha istiqaamada lagu helo salaada qofka lagu garto, qofku hadduu salaada joogteeyo, jamaacadeeda ilaaliyo, min calaamaat alistiqaama wey. Sidoo kale wuxuu kaloo uu sheego bishaara: waysada ma ilaaliyo, ma xifdiyo ilaa qof mu'mina. Mu'minka markii lagu leeyahay looma jeedo maaragtay mu'min oo dhan, kamaaluliimaan wey. Qof iimaankiisu kaamil yahay ayaa weyse qabka ilaaliya wey. Amaa qof iimaankiisu naaqis yahay weyse qab ma ilaaliyo. Kamaaluliimaan waxay daliil u tahay inaad weysada joogtaysa gurigaada dhexdiisa iyo markaad bannaanka u baxaysaba inaad weyse qab ardada Ilaahay ku socotay. Waa calaamaad ku tusinhaya kamaalu iimaanik, iimaankaadu kaamilnimadkiisa ku tusinaysa. Waa arrimo aad iyo aad u qiimo badan wey, ikhwatii fillah. Haddaanu u degaan degnaa dhinacan kale iyo hamarada iyo fawaa'idda istiqaamadu ay leedahay, addunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiro labaduba fawaa'id bay ku leedahay. Adduunka waxaa ka mid a deganaansho iyo sakiino iyo raaxatulqalb iyo stress la'aan baa laga helaa istiqaamada. Daacada Ilahay markaad ku toosan tahay, umuurahaadoo dham Ilaahay baa hagaajinhaya. Idan raaxatulqalb iyo maskaxdaadoo degta iyo nolol sakiino oo degan baa laga helaa. Adumaaniinatu wasakiina walwaqaar baa laga helaya, wa raaxatulqalbi baa laga helaya. Waxaa kaloo laga helaa sicatu risqi baa laga helaa. Waa low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan ghadaqa. Yacni waddada toosan iyo islaamka hadday ku toosnaadaan, biyo badan baan samada oga soo daynaynaa wey.
Biyuhuna waa risqi Ilahay waxa ugu fadli badan. Biyo la'aan wax noolaan kara male, xayaatadu ma taagnaanaysa biyo la'aan. Walidaalika Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi, meel kasta oo biyo laga helo maal baa meeshaa yaalla. Had iyo jeer maalku biyaha ayuu la socdaa buui. Maalku biyaha ayuu la socdaa. Aynamaa yakuunu lmaal, aynamaa yakuunu lmaau yakuunu almaal. Meel kastoo biyuhu ay joogaan maal baa jooga. Idan waa risqi weeyaan. Istiqaamada lagu helaa sicatu risq. Sidoo kale fawaa'ideeda waxaa ka mid a istiqaamada nusrada Ilaahay iyo Alla maaragtay gargaarkiisa iyo ta'yiidkiisa iyo maxabadiisa iyo ridihiisa lagu helaa, yaa lagu helaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Yani wilaayat llahi subxaanahu wa tacaala binasrihi wa bita'yiidihi wa maarata xubbihi wey. Yani maxabada Ilaahay iyo nusradiisa iyo gargaarkiisa iyo taageeridiisa waxaa lagu helaa istiqaamadaa lagu helaa. Arrimahaas oo dhan, ikhwati fillaahi, waa hamarada ay leedahay istiqaamadu adduunka ay ku leedahay wey. Bishaaro sidoo kale bay ku leedahay adduunka. Rufqatul malaa'igta kula saaxiibi. Dadka ahlu istiqaamada adduun iyo aakhiraba malaa'igta ayaa la soconaysa. Aayadda Qur-aankuna Ilaahay ku sheegay, ay malaa'igtu ay sheegaysa: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Xayaati dunya say macooda u ahaanaysaa, macooda xafada wey. Shayaadiin iyo jinni iyo inta xumaysa o dhan bay ka ilaalinhayaan, waddada toosan bay ku ilaalinhayaan. Awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, kadalika nasxabukum wey, waa idinla soconaynaa ilaa aad jannada ka gashaan wey. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Idan suxbatu lmalaa'ika fi dunya wa fi laakhirati waxaa laga helaa tamarada istiqaamada laga helaa iyo toosnaanta. Aakhira markii loo gudbo, bishaaro jannada laisugu bishaareeyo, adoon jannadii gaadhin baa lagugu bishaaraynaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun buu Alla subxaana wa tacaala malaa'igtiisa uu ku leey jannada maaratay loo soo farahayaa oo malaa'igtay ku leeyihiin muslimiinta: jannada ku bishaaraysta, jannada laydinku talagalay oo laydin diyaariyey. Waxaa ka mid a tamaradeeda bishaaraad loogu bishaaraynayo qofkii adduunyada mustaqbalka adduunyada ka tegay ee geeriyoonaya fi lmustaqbal fi laakhira inayna ka cabsanin, khawf iyo walwal ayna ku dhicin, waxay ka soo tageenna ayna ka walbahaarin. Walidaalika bacd alculamaa baa ku fasirayan bishaarada hataa adduunka way soo hoosgelaysaayo, acmaasha in laydinka aqbali waayo ha ka cabsanina fi lmustaqbal, Ilaahay baa idinka aqbalahay. Waxaad ka soo tagteenna ha ka walwalina, oo dunuubtiinni aad samayseen idinka dhacay ha ka walwalina, Ilaahay baa idinka dhaafaya. Oo adduun iyo aakhira labadu way soo gelaysa. Bishaarada ugu qiimo badan bacda aljanna waa bishaarada nabigu uu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilli. Yacni toddoba sinfi oo muslimiinta ka mida carshiga ilah dilligaas Ilahay sifaatkiisa ka mid maho dilli, laakiin riwaayaad kalaa fasiraysaan waa yaa fasiraayo carshu raxmaan, carshiga Ilaahay hooskiisa ayay toddoba sinfi oo muslimiinta ka mid ayay hargelahayaanoo hadhaysanayaan maalinka qiyaamada, hoos kale aana jirin. Toddobadaa sinfi ee kala duwan alistiqaamay ku heleen arrinka. Kow waxaa ka mid imaamun caadilun, nin madaxweyne oo caadila, istaqaama cala alcadaalati calaa cadlihi, cadaaladda uu ummadda ku maamulahayo oo ku hogaaminhayo cadaaladdaasuu joogteeye wey. Istaqaama calaa cadlihi fii qowlihi, fii xukmihi, fii qiyaadatihi, fii idaaratihi wa fii shu'uunihi kullihi, cadaalad buu joogteeyey. Markaasaa bishaaradaa uu helay, ummaddiisu u naxariistay, ummaddiisu hadduu xukumayo xukunka caadil ooga dhigay, tharawaad iyo khayraad hadday tahay ummaddiisa uu si cadaalada ugu qaybiyey, xukun hadday tahay, hoggaan hadday tahay si fiican buu u hogaamiyey. Jamiica maa taxtaaju lumma oo awooddiisaa kamuu hakranin, si cadaalada ayuu ku maamulay. Fastaxaqa darajada buu mutay iyo bishaarada buu mutay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa shaabu nashaa fii cibaadati rabbi, nin dhalinyaroo ku barbaaray cibaadada Ilaah, cibaadada Ilaah, Rabbi cibaadadiisa ayuu ku barbaaray. Uma istaqaama, waa sugnaaday, sidaasuu joogteeyey oo uu ku dhintay shaabkaas, bishaaradaasuu helaya. Istiqaamo wey, ma ahun hal mar inaad samayso keliya oo isaga tagta. Sidoo kale markii la leeyahay wa rajulun mucallaqun qalbu fi lmasaajid, markii la leeyahay waxaa weeyaan alistiqaamatu cala almuxaafada, salaada ilaaliskeeda iyo xifdinteeda ayuu joogteeyey oo jamaacaadka iyo masaajidda uu ku ilaaliyey. Idan istaqaama cala hada alcamal fastaxaqa, wuxuu mutay markaa ajirkaas iyo qiimaha iyo ijaazadaasu mutay. Sidoo kale ninkii wax sadaqaystay baa ka mid ahaa oo sadaqada qariyey ilaa heer bidixdiisa aynu ogaanin midigtu waxay bixiso. Wuxuu ku dadaalay ikhlaas.
Iyo camalkiisa riyaa iyo waxa inuu ka fogeeyu ku dadaalay oo sadaqadiisu ay si toosan, sidaasuu daa'imay, istaqaama cala alikhlaas. Idan jaa'isada saasuu ku helay. Labadii qof ee isjeclaaday baa ka mid ahaa istiqaama calaa xub illaahi, cala alxubi fillah, Ilaahay dartii inay isu jeclaadaan bay joogteeyeen. Waxay jeclaanhayaan iyo waxay nacahayaan waxay noqotay liajli illaahi bay noqotay. Istaqaamuu calaa hada fastaxaquu, tamaradaasi muteen. Wahaakada ikhwati fillah. Sidoo kale ninkay gabadh u yeedhatay baa ku jiray, gabadh qurux badan oo kan oo kana xadiidku uu sharxayey, kadibna waa diiday. Muxuu ninkaas ku badbaaday oo uu ku mutay jaa'isada? Istaqaama cala alkhawfi, maarata alla cabsidiisa. Wastaqaama wastamara calaa hada, cabsida Ilaahay iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa uu ka cabsaday, cabsidii buu joogteeyey fii kulli xayaatihi wa fii kulli majaalaatihi. Waxaa la saaxiibay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu ka baqayo, sidaasuu ku badbaaday. Idan ikhwati filaahi, istiqaamadu aad bay u qiimo. Maxaan kusoo gabagabaynhayaa? Zamankan maanta aanu joogno waa zaman maadadu iyo adduunyadu ay duqyaan samayso. Waa zaman wixii kala xidhxidhnaayo dhan laisku furay, muslim iyo gaal, maarata ahlulxaq iyo ahlulbaatil khaldi ka dhacay. Hawadaasaa laisu wada furay, nin walbaba badeecadiisii buu bannaanka keenay. Adduunyadii nin faqri raba ma jirto, nin ilaa man raxima rabbunaa mooyaane nin ku qanacsan waxaan Ilaahay siiye, ha yaraada ha badnaadana way yarta. Nin walbaba intuu haysta dhabalkeed inuu helo ku dadaali. Mar haddii qanaacadaadu yaraato, istiqaamadaaduna way yaraanaysa. Qanaacada Ilaahay wuxuu ku siiyey, waa kii xadiidkii macruufka Abu Hurayra uu nabiga intuu gacanta uu qabtay ayaa wuxuu yidhi: "Shan arrimood baan kuu sheegiye, adiga ama ku camalfal ama haddaad ku camalfalin dad kale u gudbi." Waxaa ka mid ahaa shantaa arrimood, waxaa ka mid ahaa ku qanac waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta iyo wuxuu Ilaahay kaa xarimay ka fogow, dadka ninka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyey raadi ku noqo, waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaysaa. Qanaacadu waa qalbiga, tijaaradu taajirnimadku waa qalbiga. Idan maanta qanaacadii baa yar, waxa laisugu duuli oo waddamo dhan loo baabi'in oo xuruubtan ayna u degaynin waa qanaaca la'aan wey. Dad baana qanacsanayn oo wixii Ilaahay sii ku qanacsanayn, ama dowlaad ha ahaadeen ama shucuub ha ahaadeen. Kuraastii baan lagu qanacsanayn oo khayraadkii baan lagu qanacsanayn oo wixii Ilaahay qismaduu ku siiyey baan lagu qanacsanayn. Waxoo dhan waa wada khatar wey. Qanaaca la'aantaasaa keenaysa dulmi bay keen. Mar hadduu dulmi yimaadana waxaa weeyaan istiqaamadu way hallaabaysa. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Nabi Maxamed baa lagu leey walaa tadqow, duqyaan ha samayn. Waa khatar wey ikhwati fillah. Idan zamankan aanu joogno aanu dadaalla, ikhwati fillah, hala dadaal. Waa zaman fitanku uu aad u badan yahay, fitanka iyo fasaadka badan, adduunyada iyo qaabka laisu soo jiitaa badan, baadilkii baa xaqi ku khaldamay. In badanoo innaga naga mida ma kala saari karaan baadilkii xaq. Arrintaa la iska ilaaliyo. Mar haddii umuurtu iskaga kaa dhex darmatana, istiqaamadaada hallaabaysa, istiqaamadaa hallaabaysa. War waxaan cunayna aan xalaal miiranno, waxaan aan ku hadlaynana aan ogaana waxuu yahay meeshuu na dhigay. Waxaa laga yaabaa kelima inaad ku hadashay oo maskaxdaadu ayna ku jirin kelimadan inta ay dhan tahay 70 sano wax dhan ay naarta kugu fogaysaa dhici karta, sida xadiidka nabiga ka sugnaa. Kelimaadkan aanu ku hadlayno. Sidoo kale fitanka iyo xuruubta dadkeenna ka dhex jirta ha la iska ilaaliyo iyo qabyaaladda. Waagii hore waxaa jiri jiray gacan ku dhiiglaa jiri jira, hadda laakiin gacan ku dhiiglii way fara badan. Gacan ku dhiiglaa jira oo carab ku dhiiglaa jira oo jeeb ku dhiiglaa jira oo qalbi ku dhiiglaa jira. Intuba waxa weeyaan waa la wada geli. Gacan ku dhiigle waaba ninkii ficilka la baashirayba, jeeb ku dhiigle waa ninkii lacagta bixiyey xabadda u gaday, carab ku dhiigle waa ninka ku dhiirigeliyey oo maarata inuu ninkan dulmiga sameeyo ku dhiirigelinayo, qalbigana sidoo kale maarata uu kaga farxay. Intuba waxaa weeye nin kastaba qaybtiisa uu ka qaadanayaa dulmiga iyo fitanka. Xuruubta aad aragteen ee 40-ka sano kusii dhowa dhulkeennu uu degi laayahay waa istiqaama la'aan iyo fasaad iyo qabyaaladda iyo qabaliyadda oo nagu fogaatay wey. Waad aragtaan hadda waxa ka socda, dib in wixii loo soo noolaysiinayo reer reer iyo wixii o dhan loogu noqonayo. Waxaasoo dhan qofku haddii quluubtiisa istiqaamo ay ku weynaan lahayd wax ma sameeyeen, waxaa ma sameyn. Waa law istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum markii laleeyahay, haddaanu toosnaan lahayn xukunkaa Ilahay noo hagaajin lahay. Dadkan xukunkooda aan ka sheeganayna samada kamaynay soo degin, dhexdaynay ka soo baxeen. Waa wiilal innagu aanu dhalnay. Meel kale iyo Soomaaliya maxaad u aadi? Kenyadan maad fiiris, meeqa sanaa doorasho aad dad doorataan oo waktiga doorashada markii la gaadho aad kala orodaan, hebel baa soo taageeri. Adduunka waxaa oogu xumbaaliyeeya aakhiro.
Man khasira aakhiratahu lidunya gayrihi, nin aakhiradiisii ku khasaariyey nin kale adduunyadii, maalinkaad doorati baa kugu dambayn, telefoon kaa qaban usmahay. Khasirat idunya walaakhira, addunya aakhira waad khasaartay, adduunyana ma haysi, aakhiradiina waad khasaartay, oo qabyaalad baad nin ugu oroday, wax uu kuu og yahayna maale. Maalinkaasaa kugu dambayn, telefoon kaa qaban maayo. Waa wax ugu doqonsan wey, man khasira aakhiratahu lidunya gayrihi. Marka ikhwati fillaahi, aanu iska ilaalino waxyaabahaas iyo tihi aanu ku jirna, aanu iska ilaalino. Oo magaaladana khaasatan waxaan ku gabagabay aan ku noolnahay eenu joogno, magaaladan baan xuquuq ku leenahay, xaqa magaaladan baan ku leenahay. Haddii aad meel kale doorasho u aadi, halkan xaq kuma lihi. Qofka ma wada dooraninba, seed u dhihi kartaa shaqa isi? Kaarkaadii waxaabaad geystay, meeshaad ka timid baad geysay, haddana inaad u timaadi oo tidhaahdi culays baa haysay iyo amni darraa haysay iyo waxbarashaan rabaa iyo kan weeyaan, lagaa yeeli maayo, maada dooraninba. Halkan baad xaq ku leenahay, wixii aad dooranaysaan halkan ku doorta, wixii aad dooranaysaan halkan dadka jooga ku doorta, oo waxaad u doorataa maslaxadaada ha fiirinin, maslaxa alumma iyo islaamka fiiri. Qofkan labadan qof kee muslimka u ron, laba gaal hataa hadday yihiin, ka muslimka wax u ogol baa waajib kuwa. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, qawaacid alfiqhiya markuu ka hadlayo sharka, wuxuu leeyahay intaa taaka indhan haddaa sharka riixi kartid, shaygii sharka ahaa ee dhibka ahaa taaka indhan haddaad awood u leedahay inaad riixdi ood riixi weyda, aasin baa tahay, dambiilaa tahay. Codku markaa hal kaar ayaa wax lagu badiyaa. Labadii gaal, labaduba waa gaalo, gaalo wey, iskama kaa xigaan, midna ma soo dhawaysanaysa, laakiin mid baa ku ogol noloshaadii iyo masaajidaadii iyo diintaadii iyo tarbiyadaada carruurtii wuu ku ogol yahay, inaad noolaati buu ogol yahay. Midna wuxuu leeyahay haddaan soo galo cagtaan ku marinhaya, inaad iska fadhidi maho, inta lagaaga imanaya aad fadhidi. Sharka zuuli, riixi, kaa kale soo dhawayso dooro. Jacayl uma dooranaysa, limaslaxati diin wey. Madaaristaadii baa nabadgeli, oo qur-aankaadii dugsidaadii baa nabadgeli, oo khayraadkaad haysi baa nabadgeli, oo gabdhaha xijaaban baa kuu nabadgeli, oo adiga cibaadadaadii nabadgelaysaa. Ninkan wax ku ogol markaad soo dhawaysata. Laakiin maalinka kaa kale, ilaahuma maslaxadaada ka dhex aragti shaksiga aad soo dhawaysatay, adiga iyo inta kula midka o dhan maslaxadoodii way waayeysaa. Marka ikhwatii fillahi, aanu baraarugno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu istiqaamo nagu irsaaq. Allah wasalluu wasallimuu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.